Gateen siilkooda, siilkooda dhilaa wasteen, siilkooda ay ku gateen. Nin walbaa la waca, beebiyo lacag iisoo tuura dhaa, 2000 loo soo tira, video iisoo duubaa laadi 2000 video waa loo duubaa, waa loo diraa, ma garad? Videoyaashaas dhan waa haayaa, ma garad? Shuushu keli ha arkina, Queen Canab keli ha arkina. Haddina waxaa maqlay Shuushu Cabdalla, Shuushu Cabdalla saaxiibi, ani saas kuma malaynayna. Shuushu Cabdalla adduunkan waxaa la dhahay qofka masaakiinka ugu najaasasan ugu xunaa la dhahay, ma garad?
Nimanka oo dibadda jiro oo gabdhaha lacagta indhaha qusiraayana ha iska joojiyaa dhihi lahaa.
Mrs Wall ayaa waxa ay soo bandhigtay cidda ka jabsatay Snapchatka Queen Canab iyo sababta rasmiga ah ee muuqaalkaasi bannaanka u yimid. Haddaba barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa, ma cid ayaa muuqaalka ay u dirtay Queen Canab ayaa bannaanka keentay oo sidaas ayuu muuqaalku bannaanka ku yimid? Walow ilaa xalay la isla dhex marayay wiil ee u dirtay ayaa muuqaalkaas baraha bulshada soo geliyey, balse arrinta hadda waxaa la dhahayaa saas waa ay ka duwan tahay oo Snapchatka Queen Canab ayaa la jabsaday, sidaas ayaana muuqaalka bannaanka lagu keenay. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamijkan, idinkula wadaagi doonaa cidda ka jabsatay Snapchatka iyo sidoo kaleete xog dheeri ah oo aan idinkaga helna barnaamijkan, iyada oo gabdho badan oo caan ah iyagana la sheegay in muuqaalo qaawan laga hayo, kuwaasoo baraha bulshada la wareejinayay. Walow ee maantay arrintu haysato Queen Canab, balse iyadana la barbar socodsiinayay Shuushu Cabdalla oo iyadana la dhahay muuqaal ayaa bannaanka ka yaala, iyada oo Fartuun Balbalaarka ee xog badan oo sir ah bannaanka keentay, taasoo ay ka hayso gabdho badan oo caan ah. Haddaba maxay tahay sirta ee bannaanka keentay Fartuun Balbalaarka? Barnaamijkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Balse saaxiibayaal, intaanan idinla wadaagin xogtan aad ku muhiimka ah iyo sidoo kaleeta muuqaaladan sirta ahan aan idiin hayno, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaaro. Sidoo kaleete hadday tahay booqashadaad ugu horreysay aad channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saaro gombale ku saabsan sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in Queen Canab muuqaalkeeda baraha bulshada la keeno, kaasoo ahaa mid aad looga xumaado, maadaama marka muuqaalkaas bannaanka la keenay uu ahaa mid ay qaawan tahay oo wax dhar ah aysa wadin. Yaa bannaanka keenay? See bannaanka ku yimid? Yaa ka dambeeyey? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa, iyadoo xogtaasoo dhan ee noo faahfaahisay Mrs Wall oo ah saaxiibta keliya ee Queen Canab ay leedahay. Sidoo kaleeto waxa ay ka warbixinaysaa oo muuqaalkeeda uga hadlaysa xaaladda rasmiga ah ee ku sugan tahay Queen Canab, walow aysan maanta isla joogin oo Queen Canab ay ku sugan tahay dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Sidoo kaleetana Mrs Wall ay kasoo tagtay halkaasi ee maanta ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Haddaba intaanan muuqaalka Mrs Wall idinla wadaagin, waxaad in yar ila daawatiin Fartuun Balbalaarka oo ka hadlaysa barnaamijkan iyo muuqaaladan qaawan, iyada oo sheegtay inay soo bandhigi doonto muuqaalo kuwaasoo ku saabsan gabdho badan oo caan ah oo ayagana muuqaalo laga duubay. Subxaan Allah, waxaad ila daawatiin muuqaalka Fartuun Balbalaarka ay uga digayso gabdho badan oo caan ah, kaasoo u muuqda mid hanjabaad ah.
Calaykum asxaabta TikTok, wallaahi bilaahi yaa ku dhaartay, Queen Canabaa la yaabantii, ma garatay? Waxa ani aan soo wadaa ka weyn sharmuutooyin badan oo TikTok ku jiro madac leh oo caan ah, moobeelasha iPhoneka ay wataan dhan nimanaa u gadeen, niman siilkooday ku gateen, siilkooda, siilkooda dhilaa wastee, siilkooday ku gateen. Nin walbaa la waca, beebiyo lacag iisoo tuura dhaa, 2000 loo soo tira, video iisoo duubaa laadi 2000 video waa loo duubaa, waa loo diraa, ma garad? Videoyaashaas dhan waa haayaa, ma garad? Shuushu keli ha arkina, Queen Canab keli ha arkina. Shuushuuna ilaa ay hadda video cadeen meel lasoo dhiga ma arkoosin. Sharmuuto walboo TikTok ku jirto video waa laga haayaa. Ininkeenii taalaa gabdhaha TikTokow, nimanka ininka nimanka Maraykanka joogo, micno daro horta qof lacag ku dhiibay oo barafkaas ku shaqeynayo ma jirto. Makuula dhanin jaceylkaaga maaha, siilkaaga xunuu arkooyaa. Haddaa nimanaa u baahantihi inuu nii waso, maa magaaladiina ku wastantiin? Video maxaa ugu duduweysin?
Waxay ila tahay muuqaalkaas Fartuun Balbalaarka waa soo daawatay. Muuqaalkaas ayaana waxa uu u ekaa mid hanjabaad ah, kaasoo ay ku handadayso gabdho badan oo caan ah, walow aanan xaqiijin karin arrinta ay sheegtay inay xaqiiq tahay inay heeso muuqaaladaas. Balse waxaanu leenahay Fartuun Balbalaarka ma u fiicna inay soo bandhigto gabar walaasheed oo kale ah ceebteeda. Haddaba waxaa in yar ila daawatiin haatanna muuqaalka Mrs Wall, taasoo ay uga hadlayso cidda ka jabsatay Snapchatka, sida uu ku baxay muuqaalka Queen Canab. Ila soo daawo muuqaalkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, Ilaahay hortaal ay boqo, itaqullah. Qofka ceebtiisa haddaa asturtid, kumanaan ceebaha ayuu Ilaahay asturayaa.
Ilaahay laga cabsado.
Gabdhaha ceebtooda afaafinoosin joojiya.
Gabdhaha laga leexdo.
Gabar weyne dhasho, weyne dhalatay, waa dhali doontiin, waa gursa doontiin, waa udhexi doontiin. Gabar ka leexda, because adinka dhan gabaraa kasoo farcanteen.
Qof walba qabri 2 mitir ha sugaayo.
Maanta maalina ahayn ceebahaas hadduu Ilaahay ku weydiiyo intee la gela Ilaahay.
Ilaahay wuxuu yiri qofkii ceebta qofta ceebtooda
asturo, ceebtaada adna Ilaahay astura. Mideeda kale waxaan ii sheegayaa, ma ahan wax hadda aragtiin xumaata faafisiin, because qofka xaquuq ayuu leeyahay. Adinka gaalka iska dhaafay, Yuhuudda waa ka darteen, because ceeb yaris haddaa aragtiin waxaa rabtiin adduunka oo dhan aysan ogeyn inaad gaarsiisiin aragtiin. Waxaas waa laga fiican yahay, dhaqankaas waa laga fiican yahay. Ilaahay ka cabsada, because yowmul qiyaamihi soo dhow, because qof walba wuxuu rabaa qof muslim oo walaashiisa ah inuu ceebaheeda afaafiyo. Walaashaa martaa ceebteena afaafiyo, hooyadaa martaa ceebtiisana afaafiyo, naagtaada martaa ceebteena afaafiyo. Waa maymaho, please asxaabay, kaleexda gabadha ceebteeda faafinaysiin. Soomaaliya waxaas la iska dhalagaray, Ilaahay ka cabsadan, fahanteen? Dadkii dhahoyo misoole next adi waaye, wax adi horta wixii Ilaahay qororta ma dhacaan, fahantay? Mideeda kalena aniga Ilaaha ila jirsayn bir qofka daacadda ee marnaba maqaldoon, fahantay? Nimanka oo dibadda jiro oo gabdhaha lacagta indhaha qusiraayana ha iska joojiyaa dhihi lahaa.
Gabdhaha taanishi iyagana ha iska ilaaliyaan waxyaalaha.
Iska ilaaliya.
Snapchatka dhigana, Snapchatka qof kastaa jabsan karo.
Snapchatka waa la iska jabsadaa wax walba. Qof inaa u dirto muhiimad maa, because aniga hadda waan gabdhahan ahna waxaa rabnaa wixii qurxoon tinta markaa soo fanayso waxyaaba qaar inaa iska duduubno. Gabdhaha dhan waa duduubtaa Snapchat. Meeqanaa qaabana Snapchat kale laga arkay, xisaab ma laha. Soo marka asxaabay, dadka jabsaday yaa aakhiro horta wara u yaalo, wallahi wara u yaalo. Qofka ciwaanka gabadha jabsada aakhiro wara u yaalo, wallahi bilaa jala Ilaahay nima cafinaa kuley. Ceebtaas adduunka u fila. Gabadha hala xishooda, gabadha gabar walaashiina waaye, wayna yarta oo Soomaaliyeed oo Islaam ay isku dhiig tihiin oo ceebtaa faafisin, ceebtiina Ilaaha faafin. Ninka waxaa suubina aakhiri adduun cadaab.
Godka Ilaah kugu ciriiriyo.
Aamiin.
Jahanamo Allah u geeyo.
Aamiin. Waalidka iyo adi iyo meesha lagaa keenba jahanamo Allah.
May waalidkiisa iska dhaaf, laakiin asiga keligiisa.
Because hooyadiis inuu ka fikireed gabadhan waa gabar Soomaaliyeed.
Waalidkiisa wax ma sameyn maana gabadha Soomaaliyeed haa, laakiin
Qofka wiilkaas suubi, wiilkaas sawirkiisa noola soo saaray, magaciisa noola soo share karay, video alaal video meeshaas ku aragtay, report ku qabta. Wabillahi tawfiiq.
Waxay ila tahay inaad soo daawatay muuqaalkaasi Mrs Wall, taas oo ay uga hadlaysay sababta rasmiga ah oo muuqaalkaasi uu ku baxay. Balse xaalka muuqaalkaas keliya ma ahan, oo waxaa la sheegay Shuushu Cabdalla laftigeeda in muuqaalo bannaanka laga keenay, kuwaas oo ah mid iyaduna ee qaawanta. Waxaa iyadana ka hadlay oo si aad u kulul uga hadlay Fartuun Balbalaarka. Ila soo daawo mar kaleete Fartuun Balbalaarka oo aad u canaananaysa Shuushu Cabdalla iyo sidoo kaleete Kuwiin Canab iyo gabdho badan oo caan ah, kuwaasoo muuqaalo qaawan inta iska duuba u dira ragga.
Haddina waxaa maqlay Shuushu Cabdalla. Shuushu Cabdalla saaxiibi, ani saas kuma malaynayna. Shuushu Cabdalla ani horta hal mid ma rumaysana. Shuushu Cabdalla video iyadoo afaar anteenya jileysay haasaa, wallahi bilaahi ma yeelaa. Shuushu Cabdalla adduunkan waxaa la dhahay qofka masaakiinka ugu najaasasan ugu xunaa la dhahay, ma garad? Shuushu Cabdalla horta masaakiinay ahayd, gabar sharaf lahoo edeb oo xijaabana ahayd. Shuushu Cabdalla ana saaxiibtay waaye, marna gabadhay waaye, marna saaxiibtay waaye, ma garad? Ana Shuushu Cabdalla horta taas maskaxday ma galayso, mana yeelaha Shuushu Cabdalla in videogaas laga helay.
Waxay ila tahay inaad soo daawatay muuqaalkaasi Fartuun Balbalaarka oo ka hadlaysay Shuushu Cabdalla muuqaalkeeda. Balse muuqaalka Shuushu Cabdalla waan aragnay oo ma ahan mid laydinla wadaagi karo, oo waa mid aad u akhlaaq xun. Balse Shuushu Cabdalla inay gabadhaasi tahay lama caddeyn karo, oo muuqaalka la faafinayo ma ahan mid wejiga bannaanka uu wada yaallo. Qayb ka mid a wejiga ayaa dhinac yaalla. Mana ahan qofka in la iska nabsado, sababtoo ah dadku waa isku ekaan karaan, mana lagu xaqiijin karo qayb yar oo ka mid ah qofka wejigiisa oo la arkay in lagu tilmaamo gabadhan, sharafteeda iyo sumcaddeedana halkaas loogu gafo. Haddaba waxaa ila sii daawatiin muuqaalka Fartuun Balbalaarka.
Naa nin haddii aa wax u diraysid, kaale iyo imaa ila raaxaysade. Waay nin inaad video u dubtid aa u diraysid iyo sheeg, waa laga ilbaxay. Kaale iyo imaa wax saaxiib ila raaxaysa, moobeelkaaga xagga dhig, moobeelkaygana xagga dhig dhehdo. Doqonnimada iyo reer baadiyanimada maxaa waay?
Waxay ila tahay inaan dhammaan muuqaalada iyo barnaamijkan oo dhan aa soo daawatay iyo xogta la xiriirta muuqaalada Shuushu Cabdalla iyo sidoo kaleeta Kuwiin Canab, walow labadooda bes aan la sheegayn dadka muuqaalada laga hayo. Sidoo kalena baraha bulshada la wareejinayo Shaadiyo Sharaf oo iyadana la dhahay muuqaal qaawan ayaa laga hayaa. Waa sallayaab in marwo dhan oo reer dhaqanaysa waxaas lagu tilmaamo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka leeg noo saara. Sidoo kaleete hadday tahay booqashadaad ugu horreysa channelka soo booqato, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana fur.